Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame. Waa saaxiibkeen Tyga Bella. Xilligan ayaa soo jeedo alla, xilligan qofka soo jeeda lijansana. Muuqaalkan dadka ugu badan beriya daawan doonaan. Ugu dambeyn ninkii ahaa Mbappe oo suudkiisa ka wata aa soo laabtay. Alla markaa gaagaay tahaa, alla markaa kooxda muhiim u tahaa, adoo balaayo ka dhacda imaanaysaa Mbappe. Sidoo kale xulkan ay leeyihiin Morocco Afrikaan ma ahan. Morocco waa idin barya, Afrikaanta ka dhex saara. Waxay ka sameynayaan tartanka AFCON Ilaahay lee og. Waxaan daawanayay ciyaartan u dhexeysa Cameroon iyo Ishag iyo maxaa la iyo Morocco. 77 daqiiqa markay maraysaan kasoo tagay. Waa markay goolka labaad dhaliyeen ay ahayd. Sabari koolaha miyaa dhaliyay? 74 daqiiqa markay maraysa, 77 daqiiqa kasoo tagay. Marka soo tagino 77 daqiiqa, hal shuud bisay rideen. Halkaas shuudna on target markaa meel shuud caadi iska ahay. Cameroon oo balaayo iska dhigayaan oo Mbeumo wataan raalaada laba kaas. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Bruno, Cusmaan Dembele iyo PSG oo meesha ugu xun ay ka taagan tahay. Muuqaalkan talow like saar hadduu soo gaaro. Muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo, waayo waxaa markaa aan saaranahay waddadii markaa aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers ah. Maalmahan sharbahaasaan yeelinayo isbatoore baanaa. Okay, way mar saaxiibyaalow, hal mar xulkan Morocco gees cidig PSG musiibo markaan ku habsanayso. Macalinkooda Luis Enrique maalinaha soo dhahay ii kaadii qandaraas ciyaarta kuma ordaayay. Aniga waxaan rabaa markaan inaan chapter cusub oo nolosha inaan bilaaba rabaa, lacag waaweyn loo soo bandhig. Ii kaadii yiri baw soo heshiiska uu geliyay. Hadda waa kan haddana fiiri, Bradley Barcola heshiisa loo soo bandhig oo cusub. Asaga iyo wakiiladiisaba shib hal qof oo hadlo markaa malahan. Haa iyo maya, ma loo furo PSG, ma loo xirooyo PSG. Marka waxay rabaan dhowrka bile soo aadan in ninkan Bradley Barcola ay go'aan ka soo gaaraan ayay rabaan. Go'aankaasoo ah in ninkan warcad laga helo mowqifkiisa inuu caddeeyaa hadduu baxayo, hadduu joogayo. Hadda ninkan marka ay leeyihiin Sabeelo Bradley Barcola, laba kooxood oo waaweyn ayaa indhaha ku haya, inkastoo kooxa badan ay Yurub ay rabaan. Haddana Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa wiilkan markaa xiiseynaysa, kuwo kale markaa way soo bixi karayaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Cusmaan Dembele, nin xogtaan ma iga qaldan tahay, muhurdooya maadaama xilli dambe ay tahay. Waa idin barya markii muuqaalkan aad daawataan adinkana soo hubiya, dad wax bartaa tihiin. Ninkii Cusmaan Dembele PSG qandaraas cusub ayaa usoo bandhigtay. Marka kule PSG cadaabka aan lagu siino markaan oo kale waay. Qandaraas cusub loo soo bandhigay, waxaa la lahay 30 milyan ku siinaa, qandaraas masiixi. Wuu xanaaqaba, wuxuu yidhi anigoo Ballon d'Or winner ah, 30 milyan sanadka see maxaan ku sameynaa? Uu yidhi waxaan rabaa mushaarkaas aad sheegtan lablaabkiisaan rabaa, 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaan rabaa ayuu leeyahay ninka marka ilaa Cusmaan Dembele. Marka ma Cusmaan Dembele ayaa 60 milyan gudaha Yurub ku dalbanaya? Laba mid leebahay, inaan hurdooyo iyo inay xogtaa feegtaa wax u dhexeey markaa malahan. Vini Jr-na 30 milyan asagana u dooda maalaxdaas. Adduun waa kaasaa fiir saaxiibo, 30 milyan aa sanadka lagu xisaabtamaya. Anigana sanadkii waxaa laga yaabaa deemana anaa lagu leeyahay inuu dhammaado. Caafi adduunkan marka hore baa laga tagay. Adduunkan muxuu ahaa marka horeba? Marka adduun waxay dhigaysid aniga adduunkan mar hore waa laga tagay saaxiib. Usmaan Dembele 30 milyan oo diidaya, aniga 30 milyan iska dhaaf, 1 milyan haddaa isiis meel maba kaa aada. Aniga waaba kuu sheekeenaa, waa kula joogaa, reerkan kuu ilaalinayaa, naagtaada waxay u baahatay anaa usoo gadaayo jubbaha iyo si caddee haddii kaa go'do kale anaa la soo ordayo. 1 milyan isii bis sanad kastaba. Faatixada koraan kaa bara haddaad gaaltaa kusoo islaamina. Usmaan Dembele 30 milyan oo diida. Ilaahay ninkaas nolosha qurux badnaysi, Ilaahay nolosha annana saas ama noo qurux badnaysi. Cusmaan Dembele muslim waaye, naag wuxuu qabaa quruxleeyuu qabaa, 30 milyan oo sanadka diidooya. Ballon d'Or uu qaaday, Neymar weligii muu qaadin. Haye Zidane wuu qaaday. Haye Henry weligii muu qaadin, Iniesta muu qaadin, Leo muusan qaadin, haye Luisito muusan qaadin. Ciyaartooy fara badan leh oo Shaafi xitaa ay ku jiraan maysan qaadin weligood. Neymar Jr, Junior da Silva weligii muusan qaadin, isagana wuu qaaday. Muslim waaye. Ilaahay nolosha saac ma nagu arooriy saaxiib si ka qurux badan leh. Marka Cusmaan Dembele saaxiib marka 30 milyan ayuu diiday. Marka waxaa leeyahay mushaar intaa ka badan ayuu markaa runtii u rabaa. Sidoo kale ninkii ah markaan Bruno Fernandes, kooxda Al Hilal mar kale ayay qorsheynayaan in ninkan ay dib ugu soo laabtaan, oo waayo maxay rabaan marka waxay diyaarinayaan lacag markaa gaarayso 100 milyan.
Inay ku qaataan ay rabaan ninka marka ay leeyihiin Bruno Fernandes, laakiin hadda markaa ma ahan, waxay u kaalin doonaan kadib World Cup-ka. Marka ay rabaan inay u dhaqaaqaan tan iyo markaa xitaa Janaayo ma rabaan mar dambe inay wax dhaqdhaqaaqa markaa ay sameeyaan. Ninka marka ay leeyihiin Bruno Fernandes markaan go'aankii ugu dambeeyo wuxuu ku xiran yahay macalinka markaa kooxda Manchester imaan doono. Tookada u dambeysa ninkan Al Hilal waxaa la dhahay 700,000 hawiig ku siinaa Al Hilal adhees. Ruben Amorim mala fariis, wuxuu yidhi: "Macalinkeygiyo, wiilkeygiyo, isku wadana Portugiis nahay, meeshan wadnihii dhan adiga waay, la'aanta annaga maxaan qabsan karna? Dhiigga iyo dhacaankaan noo shubtay, cimriga ceeb laguma sugo, tiinoo joog." Wallahi Ruben Amorim waa la hadlay ninkan mar la shubi lahay. Rio Ferdinand hadalkiisa mar kasta waa sheegay, waana soo xasuusta. Rio Ferdinand wuxuu dhahay lacagtii loo soo bandhigay Bruno Fernandes ee wiiga 700,000 ahayd, ani haddii booska Bruno aan ku jiri lahaa inaan maya dhaho way u adkaan lahayd kulaha. Lacag markaa sacyaalo cid markaa runtii diidi karaysa markaa malaha. Marka Bruno Fernandes laba mid intaan ka fahmi karnaa: kow, in ay kooxda Al Hilal ka go'an tahay inay Bruno qaataan maadaama markooda labaad usoo laabanayaan. Sidoo kale lacagtay diyaar u leeyihiin, 100 milyan ayay diyaar u tahay. Sidoo kale mushaar weyn ayay u diyaarinayaan. Sidoo kale go'aanka ugu weyn ee ninkan Bruno waxaa markaa shaqo ku leh macalinka markaa imaan doono kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale goolayaha kooxda Brighton Hove Albion, waxaan rajeynaa goolayaha inuu Brighton u ciyaaro, Verbruggen lahaa. Ninkan kooxda Bayern Munich sanado badan ayay saa u daawanayeen, waxay u arkaan bedelka fog ee markaa Manuel Neuer. Go'aanka ugu dambeeya ee ninkan maxaa marka, maadaama kooxda ninkan muddo markaa ay raadinayaan, go'aanka ugu dambeeya waxaa waaye in Manuel Neuer uu baxa in la fiiri waayo. Haddii Manuel Neuer uu baxo, in ninkan marka kooxda uu imaan doono. Neuerna hore u sheegay, wuxuu dhahay 2 bil ilaa 3 bil soo aadan halis uu yiri, waxaan fiirinayaa jir ahaan iyo maskax ahaan iyo ciyaar ahaan u diyaarsanahay inaan footballka sii wadi karo. 40 jir maadaama noqonayo, haddii aan arkana sii wadi karo, one year kale ku darsanayo. Haddii ay dhici weyso, waa baxa ayuu marka runta u yiri. Marka Verbruggen waa baleenka ugu dambeeya waayo, laakiin isaga booskoodu rabaa ninkan. Hadduu Neuer u baxo, golaya xiga marka wuxuu noqon doonaa ninkan marka ay leeyihiin Verbruggen. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Alejandro Garnacho, Chelsea markasta waxaan ka sheegaa, walaalkayga run way aamin aniga. Bal meeshaan fiiri, kooxda Chelsea already hadda kuma qanacsana bandhiga ninkan ee Garnacho. Markay soo qaadanayaan xidiga macaa anuu leeyahay, xidiga ma dheele, haddana go'aan badanaa alla kuwaad fudfududa, shaydaan miya shaydaankaan degay. Hadda waxay leeyihiin Garnacho anaga markaa bandhigiisa kumaba aan qaadin, saaxiib. Sidoo kale dhankan iyo kooxda Liverpool, haddii markaa aan fiirino Liverpool, haddii aad tahay taageer Liverpool ah oo aad sugaysid suuqa markaa Janaayo ama January inay kooxda wax soo qaadan doonaan, taa markaa maskaxdaada ka saar, waayo wax markaa macquula ma ahan. Xogta marka runtii waxay leedahay Liverpool wax xidig markaa inay soo qaataan markaa runtii ma rabaan. Sidoo kale Palhinha, xidigan oo markaa saaxiib dhanka iyo kooxda Bayern inuu ka yimaadaan rajeynayo, kooxda Tottenham ninkan weli go'aanka maysan gaarin. Sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ninkan wuxuu ku xiran yahay isagana markaan wuxuu ku xiran ninkan markaa ay leeyihiin Thomas Frank. Haddii Thomas yani Frank kooxda laga ceeriyo, ninkan wuu bixi doonaa. Haddii Thomas Frank marka uu joogna, ninkan marka runtii wuu joogi doonaa. Ninkan Tottenham marka runtii waxay haystaa markaa ikhtiyaar ah ninkan marka inay ku iibsan karaan markaan lacag ka yar markaa runtii 35 milyan ayay markaa ninkan ku qaadan karaan, hadduu markaa runtii Ilaah yiraahdo. Waayahay, markaa Ilaahay baa kuuro waana kaaroon yahay. Ninkii ah markaan Dominic Szoboszlai heshiis hordhac ah ayuu markaa runtii la sii gaaraa leeyahay markaan kooxda Liverpool. Ninkan hore wuxuu markaa isaga diiday xiise markaa u qabeen kooxaha markaa kale ah Bayern Munich iyo markaa runtii kooxda markaa sabay Liverpool. Dominic waqtiyada soo aad waxaa markaa maqli doontaan inuu kooxda markaa qandaraaska sabay markaa runtii uu kordhiyey. Sidoo kaleeto ninkii ah markaa Neymar Jr Junior da Silva, qabiilka meel kasta waa ka jira. Okay, bal meeshaan fiiri, ninkii ah mar saaxiibyaalow Neymar Jr Junior da Silva wuxuu markaan uu ka hadlaya, saaxiibyaalow, Rafinha ayuu markaan ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Rafinha waa mid ka mid ah xidiga ugu fiican waqti xaadirkan, sidoo kale waa kan ugu fiican baarka, sidoo kale wuxuu soo jaro waxaan u arkaa inuu yahay markaa kan ugu fiican adduunka ayuu u arkaa. Sidoo kale markii Ballon d'Or kaalin shanaad geliyey ninkan marka ay leeyahay Neymar, Rafinha aad ayuu markaa runtii u xanaaqay. Brazilianka waa isku yeelayaan, Rivaldo xataa waa ogeyd inuu markaa aad u qaylinayay. Sidoo kale saaxiibyaal, markaan ninkii ahaa markaan Christensen, kooxda Barcelona markaa waxay rabaan, sidoo kale kooxda Barcelona waxay markaa rabaan ninka marka ay leeyihiin Christensen inay kooxda ku sii hayaan qandaraas hal sano ah inay u kordhiyaan ayay markaa rabaan kooxda markaa Barcelona. Ninkan maxaa laga ciyaarsiinaya? Janis ba ninkan mahaye waa maruu dhaawacay, maruu kooxda ku jiro, isaga kubadiisa markaa ma xumo, halka markaa ku ciyaaraya si wanaagsan ayuu kugu ciyaaraya. Halkan ma soo gaartay warkaa? Markii dhegeyso, ninkii ahaa Kylian Mbappe oo ugu dambeyn markaan Sacuudi soo gaaray, weliba 100% uu caafimaad qabo, weliba El Clasico ayuu kusoo bilaaban karayaa. Salaamu qowlu min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwata illa billahi cali cadiim. Mbappe waa seef 7 maalin la afeynaya waay, seef isbuuc la afeynaya waay. Seefta maxaa u malaysaa markaa inay daalin doonto intee in leego dhiig ah? Wax badan ayay daalin doontaa. Barcelona ayaa ninka marka runta looga shaqeyn doonaa markuu soo baxay, soo diyaaradda uu soo degay, uu soo kaabeynaya, ma arag taageeraha kooxda Barcelona wadnaha nay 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 ayuu markaa runtii uu ku hayay. Sidoo kale bal waa arki doona waxa dhici doono ninkii ah markaan Ronaldo Nazario.
Caanoole isma jecla maqal jire. Ronaldo weyne wuxuu markaan u ka hadlay Andre, Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Si dhib yar leh ayuu ku qeexay Messi iyo Ronaldo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Messi ma aha sida Cristiano Ronaldo oo kale. Haddii Messi uu ahaan lahaa sida Cristiano Ronaldo oo kale, daniista hadduu Messi ahaan lahaa, Messi 1500 oo gool ayuu gaari lahaa. Laakiin taa cagsigeeda Messi markaa ma daneeyo rikoorka markaa shakhsiga ah, taasa markaa sababayso in markaa Messi waxa uu ka dhagala-aado. Markaa hadalka fahankiis guud maxaa waaye? Wuxuu dhahay Messi markaa daniista ma xaasidna ma aha. Haddiise uu ahaa lahaa 1500 gool ayuu heesa lahaa. Ninka marka ay leeyihiin Ronaldo Nazario sida ayuu markaa runta u leeyahay. Waxaa moodaa markaa xoogaa inuu la jiro ninka marka ay leeyihiin Messi. Hadalka markaa rii gambinaya soo joogo. Sidoo kale xaaladda halkaa markaa marayso, xulkii Mane Senegal semifinalka tartanka AFCON u gudbeen, hal gool ay ku badiyeen. Mali inay ka badiyeen rajeynayaan. Sidoo kale waa kana caawa xulkii Morocco waa guuleystay. Morocco wuxuu kusoo baashaalay xulka ay leeyihiin Cameroon. Ciyaarta way soo dhamaatay, laba gool ay ku badiyeen. Brahim Diaz wuxuu noqday xidig ugu horeeyay ee u ciyaara ku ciyaara xulka Morocco u ciyaaro oo shan kulan oo AFCON isku xigto gool dhalin ayuu noqday. Ninkii ahaa Brahim Diaz waa laga yaaban yahay. Real ciya gacan bidixinayn ma ahan. Wiilka wuxuu sameynayo wax loo dulqaadan karaa markaa ma ahan. Every game waa dhalinayo, waa dhalinayo le shan game oo xiriira, wash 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 wash. Marka ninkan markuu soo laabto, kolley Xabi Alonso uu waabsan yahay, wuuna iska soo waabiyey. Waxaan marka rajeynayaa inuu marka wax weyn uu sameyn doono. Hadda marka Xabi Alonso sidaa ayay marka xulkan Cameroon ee marka ugu soo gudbeen tartanka markaa semifinalkiisa. Marka talow waa yaabanahay, maxulka Mane Senegal ayaa ku guuleysan doonaan mise Morocco? 100% dadka wuxuu saadalina Morocco. Morocco saaxiibayaal, dadka ciyaara umalaysiin. War Morocco waxay shaatiga la gashteen Spain, Morocco waxay shaatiga la gashteen Portugal, ay ka oysiiyeen weliba Faransiiska iga dilay. War ragga Africa waa lagu soo qaldamaana, Morocco Yurub waa kubadda ay dheelayaana. Salaam qowlu min rabbi raxiim. Calaa ayati xaal, Morocco marka caawa ka waa soo baxeen, 2-0 laga soo kiciyey. Haddaay fiiriyaa, haddaay xulkan Cameroon 72 daqiiqo hal shoot bisoo turo, on target ma jirin. Haddaa marka fiirina igaadi adima war hayabo sukurey sukurey walaashii, adima war haysidbu. Cameroon igee baa kana fiir, laba gool laba bid soo maahan? Waa ka fiiri, saddex shuuda tuureen gadaashay, hal shuuda on target meesha markaa ridin, halka iyaga markaa lix lagu tuuray, laba bisa on target ahayd. Markaa kuwa ilay markaa Morocco labadii markaa runtii gool ku dhalay. Marka saaxiibayaalow, kulanka marka waxaa moodaa in markaa runtii laga orodnaaday xulka markaa ilay Morocco. Sidoo kale ninkii ah markaan Mbeumo xirtiis markaa runtii waa ku daayeen, sidaa ayay marka tartanka markaa ku macsalaameeyeen. Saa marka waxaa kusoo baxay xulka marka ay leeyihiin Morocco. Taageerayaasha xulka Morocco kulley waxaa u malaynaya inay jiraan dad badan markaa Morocco taageero. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa markaa runtii idin leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Richarlison kuma qanacsan markaan in ninkan kooxda uu sii joogo, asagana kuma qanacsano kooxda Spurs markaa kuma qanacsano. Tacsigeeda markaan Spurs waxay door bidayaan markuu dhamaan seasonkan Janaayo horta ciyaartoy lama iibiyo, qalad wey. Haddaa aragto koox Janaayo ciyaartoy iibinaysa, kan ugu dambeysa hadduu xitaa badan lama iibiyo, waa la iska haystaa, waayo dhaawaca goli karo hadhowna suuqa Janaayo had fiiriya bilowga waxa waa iibin kartaa. Janaayo mana gaarin haddaa wax iibis, seasonka markuu dhamaan wax kuu furan wax heshid, wax dambe aad helaysa markaa ma jiro, waayo fursad kale markaa ma jirto. Marka saasay marka waxaa badan ugu baqan dhaawacyo waxayna galaan diidayaan. Tacsigeeda marka Janaayo waxba marka sameeyo kooxa marka runtii ma iibiyaan. Asxaabteeda qaali, marka xilli dambe waaye, aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaa marna kusoo hadduu ila rado. Haddii markaa soo jeedid, haddii muuqaalkaa beri daawan doontid, haddaa had daawanaysid, haddii dooradii iyo habeen dambe aad daawan doontid, every time muuqaalkaa daawan doontid ama any time muuqaalka uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale inaad muuqaalka markaa share dhahdo, hana ilowin markaa barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadadii markaa ku tagleen 200,000 oo subscribes, waana gaari doonaa insha Allah. Hadda ha ahaato, bil kadib ha ahaato, week kadib markaa runtii ha ahaato. Mahadsantihiin saaxiibka intaa ka beel.